Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wafdi ka socday Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Sacuudiga iyo xulafadeeda ay kala kaashan doonto siday ugu hortegi lahayd qorshaha Israa'iil ay ka wado Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shir ka dhacay dalka Itoobiya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn howlgalkii ka socday Minnesota oo lasoo afjaray. Soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay wafdi ka socday Ingiriiska. Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socda Boqortooyada Ingiriiska oo ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo Afrika, Marwe Jenny Jarman. Madaxweynaha ayaa wafdiga la wadaagay guulaha muuqda ee Soomaaliya ay ku xaqiijisay dowlad dhiska, ammaanka Geeska Afrika, dadaalada ka socda dimuquraadiyadda iyo sidoo kale adkeysiga xiriirka istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay la leedahay Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo sidoo kale kobcinta maalgashiga. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo nabadgelyada, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed iyo mudnaanta waxyaabaha u leh shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku jira soo kabasho dowladeed. Dhankiisa, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwe Jenny Jarman, ayaa adkeysay sida ay dowladda Ingiriiska ay kaga go-an tahay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhow ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo xustay muhiimadda ay leedahay xasiloonida Soomaaliya ayna u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan mandiqada qaaradda Afrika. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay wafdiga sare ee ka socda Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Ingiriisku ay ka mid tahay dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, gaar ahaan marka loo eego dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, iyada oo sidoo kale dowladda Ingiriisku ay si weyn taageero xoogle u siiso markaasi dib u dhiska iyo soo kabashada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana safarka wafdigan sare uu kusoo aadayaa Soomaaliya xilli sidoo kale dalka ay ka jirto abaaro baahsan, taasi oo ku dhufatay qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana markan waxay raadinaysaa taageero caalami ah iyo sidoo kale gargaar bini'aadanimo, kuwaasi oo lala gaaro dadka ku nool 18-ka gobol ee dalka, kuwaasi oo si isku mid ay u saameysay abaarta jirta. Waxaana xusid mudan in gobolada dalka ay yihiin kuwo aad u kala daran.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Sacuudiga iyo sidoo kale xulafadeeda ay la kaashan doonto sidii ay ugu hortegi lahayd qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday istaraatiiji saddex geesood oo isugu jirta dhinacyo siyaasadeed iyo sharci si looga hortago waxa lagu burinayo waxa uu ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waraysi gaara uu siiyey wargeyska Asharq Al Awsat ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula shaqaynayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafadeeda gobolka si loo ilaaliyo xasiloonnida looguna hortago waxa ugu yeeray koror khatar ah oo aan la fiirsan karin. Madaxweynaha ayaa sheegay in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin qadcas, islamarkaana aan la aqbali karin tillaabo kasta oo wax u dhimaya midnimada dalka. Ma doonayo inaan magacaabo dal gaar ah ama dalal, ayuu yidhi madaxweynaha, laakiin way caddahay in qaar ay u arkaan aqoonsigan fursad ay ku gaari karaan dana gaaban oo cidhiiri ah, iyadoo halis gelinaysa midnimada Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale xusay in Muqdisho ay waddo dadaal diblomaasiyadeed oo ballaaran si loo helo mowqif midaysan oo ay wadaan dalalka Carabta, Islaamka iyo Afrika si ay ugu soo horjeestaan tallaabada uu ku tilmaamay mid aan laga fiirsan karin oo ay qaaday Israa'iil. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa yimid kadib markii ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhammaadkii sanadkii 2025-kii ku dhawaaqay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa tillaabadaasi ku tilmaamtay xadgudub cad oo lagu sameeyey midnimada iyo madax banaanida dhuleed, iyadoo ka digtay in arrintan ay sababi karto cawaaqib siyaasadeed iyo amni oo ka baxsan xuduudda Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku celiyey in dowladdiisa ay qaadi doonto dhammaan tillaabooyin sharci ah iyo mid diblomaasiyadeed, kuwaasoo u suurtagelinaya si loo difaaco qarannimada iyo midnimada dalka. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Itoobiya. Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankan heerka wasiirka ah ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika ayaa waxaa si weyn looga hadlay xaaladaha guud ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AUSSOM ee marxaladda saddexaad ee amniga Soomaaliya, iyada oo sidoo kale diiradda la saaray xaaladda ka taagan gudaha waddankaasi Suudaan iyo howlgallada dalkaasi ay ka wadaan militariga iyo sidoo kale kooxda RSF oo ishaya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo kulanka ka qayb galay ayaa u mahad celiyey hoggaanka Midowga Afrika iyo sidoo kale dalalka caalamka dadaalada loogu jiro sidii loo adkeyn lahaa iyo sidoo kale helitaanka deeqaha taageerada lagu siinayo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale sheegay in xilligan marxaladda kala guurka ah ay muhiim tahay in la adkeeyo ammaanka Soomaaliya. Waxaana uu xusay muhiimadda ay leedahay dadaalada loogu jiro dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale in xilligan la gaaro doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii dowladdu ay waday ee lagu gaaray doorashada qof iyo codka ah, taasi oo ka qabsoontay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasiirada kala duwan ee ka qayb galay ayaa dhankooda muujiyey dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ay u muujinayaan Soomaaliya, iyagoo xilligan adag ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay gaartay guulo iyo sidoo kale waxyaabo kale, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga soo kabanayso waxyaabihii gaaray. Waxaana haatan muuqata in dowladda Soomaaliya si weyn loogu hambalyeynayo xubinnimadeeda Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika oo ay kaga guuleysatay dowladda Eritrea. Shirkan heerka wasiir arrimo dibadeed ee wadamada ku jira Midowga Afrika ayaa wuxa uu gogolxaar u yahay shir madaxeedka Midowga Afrika oo ka furmi doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana lagu wadaa in shirkaasi uu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya si uu kaga qayb galo kulanka loo dhan yahay ee Midowga Afrika.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay cerisay islamarkaana ay shaqada ka joojisay askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay la socodsiinayso kadib baaritaano iyo tallaabooyin anshaxeed oo waafaqsan xeerarka iyo nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay jiraan tiro askar ah oo laga saaray ciidanka sabab la xiriira anshax xumo, isticmaalka maanduuryaha, howlgudasho la'aan iyo falal kale oo ka hor imaanaya sharciga iyo habdhaqanka ciidan, ayaa lagu sheegay warka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa warkeeda waxa ay ku caddeynaysaa, ayaa lagu yiri, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda helaan si joogto ah, uuna yahay hay'ad qaran oo hufan oo sharaf leh, anshax iyo u adeegidda shacabka, islamarkaana aan la aqbali karin wax kasta oo dhaawacaya sumcadda ciidanka iyo kalsoonida shacabka. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan oo telefishinka Risaale ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Howlgalkii ka socday Minneapolis ayaa lasoo afjaray. Madaxa howlgalka ciidamada socdaalka ee ka socda Minneapolis, Tom Homan, ayaa sheegay in howlgalkii weynaa ee Minnesota u dhammaaday, isagoo sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ogolaaday codsigiisa ah in lasoo afjaro howshan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu sii joogi doono Minnesota muddo gaaban si uu u kormeero sidii howlgalka u dhammaan lahaa guul. Wuxuu kaloo sheegay in madaxda maxalliga si wanaagsan ula shaqeeyeen saraakiisha socdaalka. Howlgalka oo loo yaqaanay Operation Militro ayaa loo geeyey in ka badan kumanaan ciidan socdaal bilowgii December, taasoo dhalisay mudaharaadyo ballaaran kadib toogasho ka dhacday magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Warkii habeen waanageeta.